Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan qubanaha galabta wuxuu ku socdaa Puntland iyo xaaladaha ka cusub, update-ka cusub inaan idin siiyo. Marka koowaad waa generaalkii oo halkan uga hambalyeynaya, Generaal Maxamuud Cismaan Diyaano. Generaale, hawsha lagu igmaday ama lagu magacaabay Allah kuu fududeeyo. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, gacantii aad goyn weydid waa la dhunkadaa. Anoo og inaan raggii kaa soo horjeeday, ragga ka adkaatay, anoo ah ragga ka adkaatay, anigii Dani Qurux waa laga adkaatay. Ninka raggaana waa inuu wax qiraax, waa inuu wax qiraax, xaasha wajuud. Ragga ka adkaatay anoo ah, waxaan ku leeyahay Allah kuu fududeeyo hawshaada. Xalay warqad buu soo saaray Deni uu ugu magacaabay awal Puntland Security Force bay ahayd, laakiin xalay warqadii daraja raacday, Puntland Security Commando commandos buu u dallacay ciidankii watay. Ninka la yidhaahdo waxay la tahay waa dhimbilihii ka dhacay Boosaaso, commando magaca la yidhaahdo baa kusoo siyaaday. Waa ugu hambalyaynayaa. Waxay tahayba ninka la yidhahdo Maxamuud, waxaan leeyahay Ilaahay xilka lagu dhiibaa kugu asturo. Dhanka kale haddaan waa dhaco, sideedaba markii Ilaahay beel yar kaa dhaliyo oo haddana uu rabo inuu ku fashiliyo oo ummadda tuso inaad beel yar ka dhalatay, adoo bah Dhulbaantaa kale wuxuu kugu salladayaa bahdir heh, markaasaa laisku rafanaya. Markaasaa hadhow waxaa bilaabaysaa istakfirullah. Raggii inta la dagaashay oo meel kasta fagax fagax geysay baa hadhow waxaa bilaabaysaa istakfirullah, waxaan sheegay been bay ahaaye, kaga raalli ahaada. Xalay warqadiisii Dani Qurux wuxuu caddaystay wax allaala wixii Boosaaso ka dhacay, isagaa dusha saartay, isagaa dusha saartay, khalad iyo saxba. Haddii Alla kuu roon yahay burbur, haddii Alla kuu roon yahay dad dhintay, hanti burbudhay, barakac, intaba Dani Qurux baa qoorta saartay, maadaama ninkii uu shalay xil ka qaaday oo lahaa dastuurka qoraya, maadaama uu yidhi ka laabtay oo xilka loo magacaabay. Macnaha qof dambi leh cidma magacowdo. Sidaas waxaa beri ku ah oo xalay dhalay ku ah oo laga khaldanaa oo hadda annagu halkaan ka caddaynayna Maxamuud Cismaan, maadaama madaxweynuhu caddeeyey laga khaldan yahay. Anigu halkaan inaad qofka ma taageersaneyd iyo ma baakaysan tahay iyo muhiimi ma aha. Halkaa inaan wax ka qiraan jeclahay oo ninka ragga ah haddii alla kuu ronya wixiisa caddaystay ama xinihiisa fuulay oo meel ku maray, xaashaa wajuud, lagama bahalkeeyo. Ninkii la odhan jiray Wiilwaal, aabihii Garaad Faarax baa sadanada hayay. Wiilwaal oo wiil yaraa baa ciidanka raacay. Ciidanka hadduu raacay, ciidankii markii neef la qalo buu wuxuu meel ka saartay laba cad inuu keligii qaato. Maalinta baa raggii tashaday: war ninkaa ma abaanduula? Maya. Ma ciidanku xukumaa? Maya. Labada cad see u qaadan karaa? Markaasaa waxaa la yidhi, dee wiilku waa dagaal badan yahay, ama haddii nin loo diro la yidhahdo labada cad isku heshid ama madaxa ka jara saale. Maye, bal laba saddex nin ha loo diro. Saddex nin, mid wuxuu dhahayaa Wiil Waal, midna wuxuu dhahayaa labada cad, midna wuxuu dhahayaa iskuma heshid. Saddex nin, saddexdaa nin ku dili lahaa isaga ku weeraraya iska daynaya. Saddexdii nin baa israacay, wiilkii baa la hor istaagay. Markaasaa nin wuxuu yidhi Wiil Waal, saasuu yidhi hee. Kii labaad baa yidhi labada cad. Jaa waa fahmay ka saddexaadna inuu soo wado wax kale. Intuusan dhawaaqin buu inta booday buu seefta inta gal kala baxay buu yidhi haye. Kii waxaa la marayaa iskuma heshid dhihi lahaa, meeshii iskuma heshid laga rabay buu yidhi cad lagugu dar. Hadda waa saddex, cad lagugu dar, saddex baa looga dhig. Habeenkuu soo faylayoo xeeradii soo dul istaagay, saddexaad soo saaraya halkaa maanta liya ansixiyey. Haatan isla isagoo Puntland Security Force ah baa la isgalay. Ninka Asad yaan odhanay Maxamuud, istakfirullah, Maxamuud baa la isgalay. Fargax fargax badan iyo dagaal badan iyo baryaha dhulka laiskugu dhufayayo, aakhirkii Maxamuud baa la yidhi Puntland Security kuma lagu dilaaliy ilaa Daraawiishta ka horgeli kardhaa, ilaa Daraawiish militariga ka horgeli kardhaa. Awal security kaliya ahayd, ilaa militariga saas ugu wala dhacee baa adaas kale. Xaashaa wujuud, rag waa kala adkaadaa, waa la suqiraa. Deni waa caddeeye laga adkaaday. Dee si qaabka looga adkaayayna ka wada hadli mayno oo waxaas sheegayna maa. Marka hore ii sheego waxaan yidhi.
Markii Ilaahay bah Dhulbahanta kaa dhig, ummadda tusaya inaad bah Dhulbahanta tahay oo jifi yar tahay oo aan taag iyo tabar hayn, wuxuu Ilaahay samaynayaa balaayo kaa weyn oo kaa awood badan buu kugu salladaya, markaasaad barida dhul ku dhufanaysa. Alcamuum, ninkan waa u hambalyeelaynaa odaga isdhiibitaankiisi. Markaan rabaa inaan wax yar falanqeeyo, ninka la yidhaahdo Deni waa musharax madaxweyne Soomaaliya. Horta xalay wax kasta waxaa uga weyn inuu barida dhulka ku dhuftay, sumcad wuxuu lahaana uu iibsaday, lana ogaaday inuusan Puntland wax rajaala ka qabin. Odaga 16 kursi oo uu boobayey oo taallay Boosaaso, Maxamuud baa yidhi: "Weligaaba ama ismada gado ama bacli ka gado, Boosaaso doorasho ku qaban maysid haddii aadan aniga i ansixin." Shalay galab waxaa dhacday in Maxamuud iyo Deni laisugu geeyey madaxtooyada, inuu yidhi: "Meelna kuu magacaabi maya, nin waa khaldan tahaye, haddii ala ku rogay ciidanka wareeji." Maxamuud waa istaagay, Deni inta istaagay yidhi: "Amar madaxweyne weeye, mana bixi kadhid." Ciidankii staafka banaanka ka jireen. Haraanti buu inta qaatay buu albaabka ku furay gig. Markaasuu imaanaya celin kadha, taleefonna waa wacday. Markaas afar gaari iyo shan wax loo kala garan waayey albaabkii afka ku soo qabteen. Isimadii baa dani hor Dani haraantidaas ku miirsaday. Haraantidii albaabka Maxamuud ku dhuftay buu ku miirsaday. Xaasha wajuud. Taasaana kaliftay. Waxaana lagu yidhi: "Boosaaso 16-ka kursi ku qaban maysid." Daroon baa inta la daroonta yarta inta la qaaday baa xeradii la duubay, meeshii oo teenada ka dhisay, Facebookaa lasoo dhigay. Waxaana la yidhi: "Wallahi waa duqeynaynaa bilah, hoobiyaa la dhacayna haddaad doorasho ku qabatid 16-ka kursi." Dani wax kasta waa kala weynaadeen, maadaama isimadii oo dhan soo cunay. Wiilkaasaa hor istaagay. Laandheeranimo waa bah Dhulbahanta ka dhalo, boqorkaagu ha ku wato, Boosasana joog. Laandheeranimada laguu sheegayo shafku garaacday, wuxuuna yidhi: "Boosaaso 16 kursi lagu qaban mayo ayadoo aniga aan meeshayda liigu celin, aan ciidankayga la ii madax bannayn oo halkaasa aan qumqumkayga ku karsan. Walla iga ta inaadan ku qabsanayn." Cirkaa inta u booday oo dhulkaa u booday oo juwaano lacaga Deni furay oo liwaa lay cabqariyo oo yoor waxaan haddii alla ku roy ceeb bay igu noqonaysaa. Nag naa baa naay in la magacaabo 16-ka kursi inaad qaadatid iyo inaad 16-ka kursi meelaa ku dhigatay aa weydid, wax kama dhexeeyaan. 16-kii kursi buu siistay. Waxaa wax kasta iga daran odaga Xasan Shire Abgaal ahaa habeen horu la hadlay, wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan jooji, waa ku dakanownay, waa ku eedownay, magaca iyo sumcad waa kaaga dhacaysaa, madaxweyne Puntland aad tahay, jifidaadii weeye waxaad xil ka qaadi weyday, cidaan xil ka qaadi karin ma jirto, waxba kaama gelin bayo." Midaan shalay baa ay fududaysay Xasan Shirow kolonyo fuulay, kolonyo garowgu soo galay. Ilaa habeen hore guriba hoos loogu xiran, dhiikar guriba hoosta kaga jira, guri kama soo bixin. War Xasan Shirow, raggu waa kala adkaada, Dani waa loo xoog sheegtay. Boosaasana kuma qaban kadhid baa liyi doorasho haddaadan kursiga ay saxiixin, haddaadan meeshayda igu celin. Dan baa reero guuraane waa ku tuuray. Waxyaabaha marka isweydiinta mudan baa waxay tahay, Dani wuxuu socdaa Xamar. Xamar ha u socda ma xumee, lacallaba kama soo qaada infan sa ku dhac doonta ma ogi, laakiin lacalla kursiguba ku guulaystay Xamar. War Hawiye ma ka yeelayaan ilmadiina xil ka qaadi weyde, hebel baa xil ka qaadaysa? Aray soo Hawiye waan dhegeysanaya, Hawiye xogta way hayaane, soo dhihi mayaan: "Aray ninkii ilma Diyaano, ilma Diyaano nimankii la oran jiray soo xilka loo qaaday, aray ma ilma Diyaana ka liidana, aray ma ilma Diyaana ka liidana." Ila Hawiye waa aqaana anigu, waa niman smart iyo xogta way hayaan kolbe. Taasaa ka horeysa. Marka wuxuu ka doonayaba garan mayo. Waxyaalaha kale oo aad Puntland soo dhex maraya maanta waxay tahay, Dani horta Puntland hadduu ka tago, xataa hadduu guuldaraysto, inuu kusoo laabto ma rabo, sababtoo ah dhammaan systemkii uu fadhiyey uu ku fashilmo. Wax kalena kuma fashilmin oo waxqabadkiisu ma xumayn, laakiin doorashada uu ugu socday Xamar way fashilisay oo qaababkan oo kale dagaal baa dhacay, Boos ka dhacay, dikreet soo saaray. Dee madaxweyne dikreetadiisu socon weyday, haddii Alla kuu roon yahay madaxweyne maaha. Waxyaalaha la yaabkaa waxaa weeye, dikreetadii shalay waa socon weyday oo waxaa la yidhi Dikreetadaadu ma shaqaynayso, waana khalad, mana soconayso. Magacaabistii maanta haddana soo saarayna waa soconaysaa. Waxyaalaha aad loo yaaban yahay wey. Afkii shalay sotila lahaa shalay maaha, maba soconaysaba. Maanta maxay tahay dikreetada looga baahan yahay? Marka warqadiisaan xataa waa warqad iska baarkay maala yacniya, laakiin alxaqiiqa waxaa weeye in lagu kala adkaaday meeshaas, Deni la bajaqiyey, barida dhulka lagu dhuftay. Haddii alla kuu roo yahay, maanta Puntland meel kasta dhagaha faraha la gelinay oo hadda lala yaaban yahay. Wareedhe, hadda waxyaalaha hoo socda hadda aan xogtooda hayo ama xantooda helaya waxaa ka mid ah inuu rabo inuu markuu Garowe soo laabto inuu isku shaandhayn sameeyo. Xasan Shire oo kale boose isku galeen, waa iska warqabaan maanta. Asaga Xasan Shire waa kala boodeen, isuma noola. Waa ogyahay Xasan Shire inuusan la shaqaynayn, dhaqaalihii wasiirka maaliyaddana waa yahay. Hadduu yimaado waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo Deni xilkan kaa qaada, oo ma yeelayaa Deni? Marka Xasan ileen ilma Diyaanana ka ciidan badanoo hataa ilaa shan iyo lix baa lagu toddobaa suuga gariyo Ciise Axmed haystaan baa toddoba meelahaas, shilkayaashuna ilaa 10 bay gaaraan. Ma yeelayaa marka soo madaxtooyada inta tago ka soo bax dhihi mayo Daniyow wasakhayo wasakha kala jirin halkaa inta qabto. Waxyaalaha saddex mar ayay ka mid tahay. Wasiirkee buu xilka qaadi doonaa? Waxay la tahay wasiirka ku-xigeenada imahaas odagu ku caliyo qabi doonaa. Nin weyn oo haddii alla ku reerkiisu hubaysan yahay kuma degdegi karo. Oo hadda Puntlandtii caadiga ahayd oo dee xilka la iska qaadi jiray oo la isku magacaabi jiray oo xaalku sidii waa ka baxay. Hadda wuxuu marayaa, ma aqaan dee qaab xal dambe loo heli doono ama wax damba imaan doona, laakiin hadda waxay marayaan nin xil laga qaadi karaa ma jiro, ama jenaraal ha ahaado ama sarkaal ha ahaado ama haddii alla ku rooyahay ha ahaado, wasiir ha ahaado ama agaasime ha ahaado. Nin kasta wuxuu leeyahay, yah, Cismaan Maxamed baa ka qaadi weyday, manaa xilka qaadaysa yah. Kuwa kale weliba kuwa kale, kuwa Maxamuud Salaan iska badaa warkooda. Waa xogta helay dee ilaa Mudug iyo Nugaaliyo baan dhagadhagayeyo. Waxaa la yidhi nin kastaa wuxuu yidhi khayr ina Diyaano khayr Allah ku siiyabi meesha aan fadhiyo buu yidhi. Xukuumaddu waa dhici kardhaan le, xukuumadda Deni ilaa ay dhammaato meeshaan fadhinayo xaafad aan leeyahay noqonaysa nin kasta xafiiskiisu. Balse waxaan leeyahay waradaga waa laga xoog roonaaday, waana loo xoog sheegtay, yaan loo qaban. Dee haddii alla kuu rooya gacantaa goyn weydidna waa la dhunkadaa, gacantaa goyn weydid waa la dhunkadaa. Odaga marka yaan aada loogu fiirsan. Saraakiishu waa iska war haysaa. Ninkaas ina Diyaana ahi oo Maxamuud ah waa dagaalamay. Dagaalkiisa waxaa baritaarayay waxaa weeye nin beeshiisu garab taagan tahay, beeshiisu ninay garab taagantahay buu ahaa. Sideedaba Soomaaliya marka la joogo qabiil baa ka shaqeeya. Khalad iyo saxba hadday kugu raacaan qabiilkaagu, inaad guul daraysanaysid shaki kuma jiro, inaad guulaysanaysid shaki kuma jiro haddii qabiilkaagu sax iyo khalad kugu raacay. Ninkaas reerkiisa u garab taagnaa, Deni u bajaqiyey, barida dhulka ugu dhufteen, afku ciidda la galay. Xaajadu waxay noqotay wiil waal labada cad cad lagugu dar, gacantaa goyn weydidna waa la dhunkadaa. Maamahada cusub oo hadda ay idiin soo kordhiyeena iga qaata. Markii Ilaahay laangaabnimadaada fashilinayo oo aan Ilaahay ku abqarinayn, adoo bahar Dhulbahantaa oo bahdir kugu salladaa sam. Markaasaa markaa isla fargataa, isla fargataa, ma aakhir isdhiibtaa. Istaakfirullah, waxaan idhi istaakfirullah. Laftiga waxaan leeyahay war Maxamed, istaakfirullah intaanu haddii Alla kuu roon yahay. Inkastoo aanu dee aan systemkaas iyo aan lahay kala dambayntu ha istaagto. Kala dambaynta waan ku leeyahay maanta kala dambaynta waa dhuntay. Taan shalay ka dagaalamayay kala dambaynta iyo in qofku xilku meerta yahay ahayd maanta, laakiin systemka xilku meertada meesha waa ka baxay. Nin kastaahi meesha hadda uu fadhiyo waa mulkiiliyad asaga uu leeyahay wey, mulkiiliyad asaga uu leeyahay, xaafadiisa ugama duwana. Waxyaalaha kale oo hadda soo socda waxay ka mid tahay Dani hadduu tago madaxweyne doorashada waxaa la qabanaya madaxweyne ku-xigeenka, maadaama Axmed ninka la yihahdo Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash uu si automatically ku noqonayo dastuurka madaxweynaha rasmiga ah ee Puntland, madaxweynaha koowaad. Madaxweynaha labaad oo ku-xigeenka ah baa la magacaabi doonaa. Waxaa sharaxan Cumar Axmed Qoybaa ka sharaxan, Cismaan Maxamuud waxaan umaynayaa Asad Diyaana ka sharaxan. Haddii alla kuu roon yahay Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud, rag badan baa ka sharaxan oo Xasan Shire ka mid yahay. Halkaasaa faraha la isu gelin doonaa. Haddee Cismaan Maxamuud waxaan umaynayaa Asad Cismaan cida kama tagto corona hadduu qabtana, haddee rag badan oo Dani la socday waagii shaarbaha dhulka waa kaga xiiraya. Raggii Dani xerada la weeraray, hadday saraakiil noqoto iyo hadday wasiirra noqoto, raggaas faraha waa gelinaya, faraha waa gelinaya. Bajaqi badanna waa dhacaysa.
Laakiin sida la ii sheegay, Xasan Shire oo kale isna waa kursigu raadinayaa. Xasan Shire hadduu kursiga qabtana, meesha uu ka bilaabayo waxa weeye cidda is hayaan maanta iyo haddii alla ku royay oo Dani bajaqintiisa aad uga xun yahay, oo raggii dee awalba systemka u dagaalamayay Dani oo garab taagna ahaa, wuxuu la dagaalami doonaa waa iyaguna waa ilmo Diyaano. Waxaan leeyahay reer Puntland, war saameyn badan yaysan baashaas yeelan. Raggu waa kala adkaaday. Ninkan hadduu kaa adkaaday waa loo buradaayaa ama waa loo qiraa. Ilmo Diyaano Dani waa ka adkaadeen. Haddii anigoo Dani la socdo systemkiisa la ahaa, waa naga adkaadeen. Xaashaa wajuude, hambalyada ninka ha loo hambalyeeyo. Haddii alla kuu rooyahay, Sarreeye Guuto Maxamuud Cismaan, halkan waxaa kaa salaamaya Sarreeye Guuto ayuu Cabdirasaaq baana kaa salaamaya. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waa kugu hambalyeynayaa xilka aad ku guulaysatay iyo sida jaartankaa gashay iyo awoodda isticmaashay iyo baridaa dhulka ku dhufatay iyo reerkaaga ku garab istaagay iyo laangaabnimada bah Dhulbaanto aad muujisay. Waan kugu hambalyeynayna. Xaashaa wajuud, gacantaa goo weydid waa la dhunkadaaye. Soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow. Wixii la sheegaa Soomaalida waxaa ku amaadaa habeenku isku jiraa, waxay ku hadaysaa waa rowrow. Wixii kaloo haddaan kaasi sheegnaa ama haddii lagu roya kugu sii diganaa, rowrow bay noqonaysa, rowrow bay noqonaysa, rowrow bay noqonaysa. Marka waxaan ku leenahay guulayso, horeyna u soco. Rag waa isbadhay, ninka waa ka adkaatay, ha ku digan baan ku leenahay keliya, ha ku digan. Ragguna isku digto, xaashaa wujuud. Mar haddaa adkaatay, dalka ka shaqeey, amnigiis ka shaqee. Haddii alla kuu rooye, ka shaqee argixisada sida loo qaban lahaa, xasiloonida ka shaqee, haddii alla kuu dowladnimada ka shaqee. Sidaas samee, sidaas samee, sidaas samee, oo ha samayn inaa haddii alla kuu rooyahay raggii shalay ciidamo hadday noqoto kaasoo horjeeday inaad ka cadgoosatid iyo waxa ha samayn, xaashaa wujuud. Horey u soco oo gobonimo muuji oo dee oday guulaystay noqo. Ha cidiya dirin, ha cidiya dirin baan ku leeyahay. Intaasaa qubadaha kusoo koobayaa. Waa jenaraalka hore idin leh jimco wanaagsan, maalintu ha idin wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.